Sarah, you hear me? The door of my heart always open for you. I love you, Sarah. Buuni oo ahaa markaa afhayeenkii xisbiga ee Kulmiye, waan diido. Waxaan idhi, Buuni u jawaabi kari maayo maalin walba oo caytami kari maaye, dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaan adigu joogayaa oo mas-uul ka ahaanaya baan idhi. Waxaan halkan hambali aan leeyahay dhammaan ardayda halkan maanta ka qalin jebisay. Waxaan leeyahay, cilmiga aad barateen iyo aqoonta aad soo kororsateen, Ilaahay kuwii ku anfacaha idinka dhigo. Waxaan halkan uga ducaynayaa waalidka idinku soo tabcay oo iyagana maanta ay tahay maanta farxaddooda. Ilaahay baa laga helaa. Waxaan leeyahay waalidkana hambalya ayaan leeyahay, macallimiinta sidoo kale hambalya ayaan leeyahay. Walaalayaal, Iqra maanta markii la ii soo sheegay xafladda qalinjabinta ee Iqra, anigu sanadkii horena waan ka soo qayb galay, ragga ku xidhan baan ahay. Adduunku wuu isbeddelayaa. Sanadkii hore markaan xafladda ka soo qayb galay, xisbigii mucaaradka ahaa Waddani baan ahaa. Maantana waxaan ka mid ahay wasiirada xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaan maanta ka mid ahay. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa dhallinyarnimada iyo aqoontu faa'iidada ay leedahay. Maanta halkaan idinku taaganahay dadaal baan ku imi. Oday ima kaxayn, caaqil ima kaxayn, ganacsada ima kaxayn. Taasi waxay sababaysaa in idinku maanta aad tihiin jiilasha cusub ee beritoolena beddeli doona haddii Ilaahay idhaahdo. Kalsoonidiinnu waa inay noqotaa kalsooni aad shaksi aad ku qabtaan. Xagga waxbarashada markay noqoto, anigu guri waxbarasho ayaa ka soo toosay. Aabbahay macallin buu ahaa. Xilligii dowladdii Siyaad Barre maamulihii iskuulka Axmed Gurey buu ahaa. Marka aad macallin uu ku dhalo, aqoonna aad ku darsato, tarbiyaddaada ayaad ilaashanaysaa. Tarbiyaddaada maxaa ka mid ah? Siyaasaddu ma aha inaad qof ku cayda, ma aha inaad qof ku afnagaadaysa, ma aha. Waa inaad wanaag wixii aad ku shaqayn karto aad ku shaqayso, walaalayaal weeye. In siyaasadda layna nacsiiyana maaha. Dalkeenna Somaliland nabaddiisa Ilaahay haynoo adkeeyo. Madaxweynaha qaranka ee inoo hoggaaminaya ee doorashada ku yimi, Ilaahay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddaba nabadda ay ka shaqaynayaan iyo gogasha ay fidiyeen Ilaahay ha ku garab galo. Dalka mas-uuliyaddiisa maanta annaga ayaa ka mas-uula. Dalku xukuumad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, madaxwe ku-xigeen buu leeyahay. Saaxiibkay waxaa halkan ka hadlayay oon arkayay wasiirkii hore Buuni. Buuni wuxuu isku haystaa dalka inuu maamulayo, wasiir ka yahay ayuu ilaa hadda isku haystaa. Buuni waxaan u sheegaynaa inay dalka xukuumad ka dhalatay, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad inay mas-uul ka tahay. Xisbi buu maanta ka tirsan yahay, xeradaada kuwa koobaan leenahay. Walaalayaal, xildhibaankii ugu codka badnaa ee ugu karaamada badnaa baa halkaa fadhiya, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxa weeye afhayeenka Barkhad markii uu ahaa ee uu baneeyey afhayeenka ayaa waxaa lagu yidhi, "Tadhasow, afhayeenka xisbiga qaado." Waxaan halkaa ka arkay cayda iyo xumaanta iyo xiqdiga uu ku hadlayo Buuni oo ahaa markaa afhayeenkii xisbiga ee Kulmiye. Waan diido. Waxaan idhi, Buuni u jawaabi kari maayo maalin walba oo caytami kari maaye, dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaan adigu joogayaa oo mas-uul ka ahaanaya baan idhi. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa, farxad baan idiin rajaynayaa. Qof macallin ah oo aad u culus baa halkaa soo fadhida, Saara. Saara runtii waa macallimadaan aad u jeclahay. Kelmad baan iyadana aan maanta leeyahay. Sara, you hear me? The door of my heart always open for you. I love you, Sarah. Thank you very much. Aad iyo aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.